لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 176aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Racdi. Suuraddan waa suuradda 13aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa suurad makiye ah sida raajixa oo Qur-aankii Maka kusoo degay ah. Aayadaheedu waa 43, 44, 45, 46 intaba waa la yidhi. Taasina waa musxafyadu siday ku kala duwan yihiin. Kelimaadkeeduna waxa weeye waa 855 kelimo. Xuruufteedu waxa weeye 3506 xaraf weeye. Marka suuraddaani waa suurad makiya sida aan sheegnay, waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa. Saddex maado ayaa ugu waaweyn oo suuraddan looga hadli doonaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadkiisa oo la sugo, Qur-aanka oo qur-aannimadkiisa la sugo, iyo nebiga oo qalbiga loo dejiyo. Maxaa yeele waxay ka mid tahay suuradihii soo degay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis iyo xaaskiisii Khadiija ay dhinteen. Suuraddan marka Suuratu Racdi waxaa loogu magacaabay ereygaas racdiga ah ayaa ku jira ayada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunka markii la joogo muslim iyo gaal u naxariisanayay. Allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayo, aakhiro markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alif laam mim ra, Allahu aclamu bimuraadih. Erayadan saddexda ahoo alifka iyo afarta ahoo alifka iyo laamka iyo miimta iyo ra'da, Ilaahay baa og waxa uu uga jeedo. Waa erayadii gaagaabnaa ee suuradaha qaarkood Ilaahay ku bilaabay, ayadoo ay tusinayso Qur-aanka icjaaskiisa iyo mucjisnimadkiisa, oo carabtii fasaaxada ku faani jiray Qur-aankan luqadoodii kusoo degay ay la imaa waayeen asagii oo kale, gaar ahaan erayo ku jiraba Qur-aanka aysa fahmi karin oo haddana carabiya. Waa baraarujin lagu baraarujinayo ereygaas aysa aqoon markay maqlaan waxa ka dambeeya inay dhegaystaan. Tilka aayaatulkitaab, tilka taas aayadahaas Qur-aanka ah oo kitaabkii oo dhan ah iyo gaar ahaan suuraddaani, aayaatulkitaabi kitaabkii aayadihiisa weeye. Aayaatun min alkitaab ay ka dhigan taho, waa aayado kitaabka Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan uu soo dejiyey aayado ka tirsan weeye waxaanu laku dul akri doonaa. Waladii kii unzila lasoo dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye. Qur-aankan maaragtay lasoo dejiyey ee adiga lagugu soo dejiyey, xagga Alle laga soo dejiyey, waa xaq, shaki kuma jiro inuu Ilaahay agtiisa ka yimid. Waxaana u daliilah in carab oo dhan inta isku timid ay asagoo kale la imaa waayeen, 10 suuradood ay la imaa waayeen, hal suuradood, hal suuradna ay la imaa waayeen. Alxamdulilah, hal suuradna ay la imaa waayeen. Marka inuu xaq yahay mucjiza taasaa u daliila. Walaakina akthara annaasi dadka intooda badan laa yu'minuuna ma rumaynayaano. Dadka intooda badan Qur-aankaas xaqnimadkiisa aysan rumaynayn, gaar ahaan ree Maka oo markaas Qur-aanku kusoo degay ma rumaynayaan inuu xagga Alle ka yimid oo uu xaq yahay. Maxaa yeelay waa laga indha tiray. Mar kastana dadka inta badan lama daliishado Oo lama yidhaahdo dadkii majoritigiisii iyo mucdamkiisii xagga aaday. Ilaahay Qur-aanka markasta wuxuu ku sheegayaa in dadka inta badan ay caqli lahayn, inta badan iimaan lahayn, inta badan aysan wax ogeyn, inta badan haddaad raacdid ay ku baadiyeynayaan. Marka nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 99% inay naarta geli doonaan. Marka sidaasaan inta badan loo daliishan karin, inta badan ma rumaynayaana Ilaahay leeyahay. Haddaba waxaa bilowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo aayaadkiisii kowniga ahaa ee Ilaahay waxdaaniyadiisa na tusinayay, kalinimadkiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa na tusinaya Allah sheegaya. Allahu Ilaahay aladii waa allihii rafaca kor yeelay oo abuuray assamaawaati samaawaadkan allihii kor yeelay oo macnaha oo abuuray bigayri camadin tiirar la-aantood, wax tiirara ayadoo aysan jirin ayaa Alla samadan taagay. Samaawaadkan oo dhan ayaa Alla taagay ayadoo wax tiirara aysan jirin, bigayri camadin tiirar la-aantoodoo tarawnahaa aa arkaysaan, tiirar aad arkaysaan ayadoo aysan jirin ayaa Alla samadan taagay. Marka tarawnahaa laba meeloodaa damiirka loo celiyaho, tarawnahaa tiirarka, tiirar aad arkaysaan ayadoo aysan jirin, oo markaas tiirar aanan arkayn in Ilaahay ku hayaa dhici karta, ama tarawnahaa xaalaad arkaysaan samaawaadkaasoo waaba ujeedaan samaawaadkii in aan tiirar aysa haynba. Oo hadda waxa weeye shay kasta markii la dhisayo, annaga gurigii haddaan 40 mitiraa dhisayno ama waab la dhisayo, tiirar ayaa u baahana. Siday u kala wen yihiin ayay tiirar u sii kala tiirarkooda u sii kala badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan aad taago uu taago weynankeeda arkaysid wax tiira kuma taagin. Samadan aa arka samaawaadka arkaysaan tiir la-aan ayuu taagay, awooddiisu ku hayaa jala jalaaluh, sancadiisa xakiimnimadkeeda ayay tusinaysaa. Marka tarawnaha waad arkaysaanoo samadii samaawaadka waa ujeedaan wax tiiraraba inaysa haynba. Huma Allah intaas kabacdi istawa wuu istawooday calal carshi, carshigu ku istawoodo. Waa aayadaha Ilaahay uu gaar la yahay macnaha uu uga jeedo ee salafkiina tafwiidka ay ku samay jireen, oo waxa weeye Ilaahay baa uga og, Ilaahay baa og waxa uu uga jeedo. Wasakhara Alla waa uu layliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara bishii. Ilaahay qoraxdii iyo bishuu layliyey, waqti go-an ayay soo baxaan, waqti go-an ayay socdaan, meelo gaar ahoo la yaqaanay maraan, saacadahaas ma maqnaa karaan. Ilaahay baa la layliyey, waa lagu intifaacsanayaa, iftiin bay noqonayaan, caafimaadkiiya wax ku leeyihiin, qoraxdii beerihii iyo mirihii iyay faa'iido u leedahay, dadka caafimaadkooday wax u leedahay. Waatan qoraxda dadka wadamada ay ku yar tahay, dadkii ay calciumkii iyo cudurro badan ay ku dhacayaan oo calciumka xataa ka yaraanayo, hadba ay safarka gelayaan si ay wadamada qoraxda la u tagaan oo caafimaad uga soo helaan. Beerihii iyo geedihii oo dhan ayaa qoraxdii faa'iide ka helaya oo ku baxaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa noo layliyey oo maaragtay ka dhigay mid hoggaansamaysa ayuu ka dhigay, labadaba Allaa layliyey. Kullun mid kasta oo qoraxdii iyo bishii ka mid a yajrii waa socdaa liajalin ilaa waqti laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay ama la cayimay, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro qoraxda iyo bishu way soconayaan, amar Allay qabaan, amarka Allay ku soconayaan ilaa waqtigaas la magacaabay laga gaaro. Liajalin waqti ayay laga gaaro musaman la magacaabo, intaas falagoodii ayay ku dhex soconayaan, falagaas ayay iskaga dhex qulqulayaan. Yufasilu yudabiru Alla wuxuu maamulaa al amra arrinkii, dunidan arrinkeeda koonkan oo dhan asaga ayaa Alla maamula, asagaa siduu rabo u jeediya, asagaa xukmiya, cid kula tasarufta ama la maamushaahi ma jirto. Yudabiru Alla wuxuu maamulaa al amra arrinkiyo, arrinkiisa asagaa mulkigiisa maamulo, koonkan oo dhan asagaa iska leho maamulaha xaqiiqiga ah. Yufasilu Alla wuxuu kala dhigaa al aayaati, aayadihii ayuu Alla kala dhigdhigaa oo kala caddeeyaa oo Alla faahfaahiyaa. Aayadaha Qur-aanka Alla kala dhigdhigayaa, aayadihii kaleoo kowniga ahaa Alla kala dhigdhigaya oo kala caddaynayaa si loogu cibro qaato, si loo fahmo, waxdaaniyadiisa loogu garto, kelinimadkiisa loogu garto, awooddiisa loogu garto. Alla wuu faahfaahinayaa, wuu caddaynayaa, Alle wuu caddaynayaa aayadahaas awooddiisa tusinaya, Qur-aankii ha ahaadeen, kuwii kowniga ha ahaadeen.
Lacallakum waxaa mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Mar haddii aayadaha laydin kala dhigo, faa'iidada ka dhala kartaa waxa weeye inaad bal yaqiinisaan Alle inaad la kulmaysaan oo inta dhimataan macnaha aada hadhowna laydinsoo bixinayo. Inaad intaas laynka helo ayaa aayadahan loo kala dhigdhigayaa. Marka reer Makaa lala hadlayaa, laakiin dadkao dhanna waa ay u wada tallaahoo qof kastoo qur-aankani gaaro ama maaragta aayadaha Alla ku arkaahi, waxaa la rabaa inuu ku cibro qaato oo ogaado Allaha koonkan abuuray isagoon wuxuu uga daysada jirin soo celintiisa inuu karo. Waa yahay. Wa huwa Alle alladii waa Allihii madda fidiyey alarda dhulkii fidiyey. Dhulkan Ilaahay baa kala bixiyey. Dhulkan arkaysid Ilaahay baa kala bixiyey. Wa jacala Alla wuxuuna yeelay fiihaa ardadii iyo dhulkii dhexdiisa rawaasiya buuro qotoma, buuro qotoma oo ardadii dhaqdhaqaaqa iyo lulashada iyo gariirkii ka ilaalinaya ayaa Alla ku taago. Waljibaala awtaada, dhakowyadii lagu qotominayo lagu ilaalinayay ayaa Alla buurihii ka dhigay. Rawaasiya kuwo qotomo, buuro sugan oo dhaqdhaqaaqa iyo ka ilaalinaya ayaa Alla yeelay. Ha, kuwo qotoma ayaa Alla ardada dhexdeeda yeelay. Wa anhaaran, webiyaalna Alla waa yeelay dhulkii dhexdiisa, oo webiyaal iska qulqulaya oo biyihii la socda ayaa Alla dhulka dhex dhigay. Wa min kulli thamaraati, mirihii oo dhammaantoodna xaggooda Alla jacala wuxuu ka abuuray fiihaa mirihii dhexdooda zawjayni laba nooc, ithnayni ee laba ah. Wa min kulli thamaraati, mirihii mirayaalkii xaggoodana oo dhan, mirayaalkii oo dhan xaggoodana jacala Alla waa uu yeelay fiihaa dhulkii dhexdiisa Alla wuxuu yeelay zawjayni laba nooc oo Alla yeelo, ithnayni laba ah, oo mirihii oo dhan laba laba nooca Alla yeelay. Labadaas nooc waxaa ka mid ah in mirihii lab iyo dhadig ay leeyihiin, oo geedahan baxaya lab iyo dhadigay kala leeyihiin, annaga ayaan kala garanayn, dadka takhasuska ula waa kala garanayaan. Waxay kala leeyihiin mid macaan iyo mid qaraar, waxay leeyihiin madow iyo caddaan, waxay leeyihiin dhanaan iyo maaragtay mid kaleoo kasoo horjeeda. Noocyo fara badan oo laba laba ah, qabow iyo kulaylay leeyihiin. Waxyaalo badan oo laba laba isu raacsan ayaa Alla ku abuuray dhulkii mirihiisas ka abuuray. Waayahay. Yuqshi Alla waa daboolaa alleyla habeenkii, annahaara maalinkii ku daboolaa, oo habeenkiibaa imaanaya, maalinkii iftiinkiisiiu qarinaya, maalinkiiyaa imaanaya, habeenkii madowgiisiiu qarinaya. Marka waa awoodda Ilaahay bay tusinaysaa. Waxaasoo dhan waa awood Ilaahay, waxaana la iskugu daboolayaa oo habeenkii u imaanayaa si loo nasto loo raaxaysto, maalinkii wuxuu u imaanayaa si loo xamaasho, loo soo arsaaqdii loo soo aruursado. Ina fii dhalika, arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan laga soo sheekeeyey, la aayaatin, calaamaad iyo adilo waaweyn ayaa ku sugan, liqowmin daday ugu sugan yihiin, dadkaasoo yatafakkaruuna fakaraya oo caqligooda iyo maskaxdooda dhaqdhaqaajinaya. Qofka hadduusan fakarin waxba ma fahmi karo, laakiin markii uu fakaro ayuu leeyay war maxaa loo sameeyey samada abuurkeedii iyo tiir la-aan la taagay, waxa weeye qoraxdii bisha sida loo sakhiray, sida ay u socdaan, maamulkan Ilaahay, aayadahan la kala dhigdhigay, dhulkan sida loo fidiyey, buuraha loo dhex dhigay, webiyaasha loo dhex dhigay, mirahan looga bixiyey, qaababka mirihi u kala duwan yihiin, habeenkiiyo maalinka sida ay isu daboolayaan. Waxaasoo dhan dadka caqliga leh oo fakaraya ayaa fahmaya oo ku cibro qaadanaya. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisana waxaa ku sugan qitacun qaybo mutajaawiraatun ee isla darisahoo isku dhegan. Dhulkii laftigiisu waa qaybsamaa. Dhulka Ilaahay oon arkayno ayaa qayb jilicsan, qayb maaragtay adag, qayb carasan ah, qayb cara xun ah, qayb madow ah, qayb cara guduud ah, qaybo kala duwanuu dhulkii leeyahay. Kow, qitacun qaybo ayaa dhulkii ku sugan mutajaawiraatun isla darisaho, dhulkiyaaba isku dhegdheganba, dhul caraseelo ah, dhul baxaya, dhul haddii biyuhu ku da-aan mira ka soo saarayaan, mid aan waxba ka soo saarayna biyihii ka daadanayaan. Waa arkaysaa meel jilicsan ah waxaa ku dhegan meel dudungaroon ah oo biyihiiba ka kala cararayaan, dhagax meel aha ku dhegan. Marka waa qaybo kala duwan dhulkii Ilaahay baa saa u sameeyey. Waa yahay.
Wa jannaatun, beero iyo aseendooyinna dhulkii ku yaalaan oo min acnaabin cinabyaal ah. Ha, dhulkii waxaa ku yaalla aseendooyin cinabyaal ah iyo wa zarcun abuurkii kaloo raashinkiiya, iyo wa nakhlun wa nakhiilun timirtiyaa ku taalla, sinwaanun ee mataano ah, timirtii oo mataano ah ama laama leh, iyo wakayru sinwaanin ayadoo maaragtay aan mataano ahayn ama aan laama lahayn. Yusqaa waana la waraabiyaa, bimaa-in biyo ayaa lagu waraabiyaa waaxidin kaliya. Wa nufadilu waan sara marinaa bacdaha barkeed calaa bacdin barka kalaan ka sara marinaa fil ukuli xagga cunitaanka. Ina fii dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado liqowmin daday ugu sugan yihiin yacqiluuna wax garanayo caqligooda ka shaqaynayo. Ilahi wuxuu leeay dhulkii qaybo isla darisaha ku yaalla, qaybahaas isla dariskaa aseendooyin beeraahoo cinabaha ka baxaya, abuurkii raashinkaa ka baxaya, timirtiyaa ka baxaysa, ayadoo timirtii mataana ahoo isku hal sal ay laba laamood ka kala baxayaan oo laba geed ama maaragtay ama hal geed uu ka baxayo oo aan mataano ahayn. Taas waa mid. Dhanka kale dhulkaas arkaysid hal biyaa lagu waraabinaya, biyihii ayagoo waraabinayaanoo hal roob ama hal matoor lagu waraabinayo ama hal webi laga waraabinayo ayaa mirihii kala macaanaanayaan, mirihii kala fiicnaanayaan, mirihii kala badnaanayaan, mirihii kala waxtar badnaanayaan, soo kala bixidii badnaanaysa. Waxaasoo dhan awoodda Ilaahay ayay tusinaysaa. Awoodda Ilaahay ayagoo wixii isku dhul ah inay kala fiicnaadaan, inay kala macaanaadaan, in geedihii kala miro bataan, in ay kala maaragtay bixi ogaadaan, awoodda Ilaahay tusinaysaa. Ilaahay baa kan sara mariyey, kana maaragtay ka sara mariyey. Waayahay. Wa fil ardi dhulki waxaa ku sugan qitaacun qaybo mutajaawiraatun isla darisaho isku dhegdhegan, wa jannaatun aseendooyin beeraha ku suganoo min acnaabin cinabyaalkiiyo, maadaama cinabka aada loo isticmaali jiraa gooni loo sheegay, mirihii o dhana looga jeedaa, fawaakihdii o dhan. Wa zarcun abuurkii raashinkoo bariiskii iyo galeydii iyo digirtii iyo masagadii iyo sarreenkii iyo qamardihii wixii o dhan. Wa nakhiilun timir ayaa ku sugan sinwaanun ee mataano ah ama maaragtay yacni laama leh, iyo wakayru sinwaanin ayadoon laama lahaynoo hal xababa hal geed ah oo salkii hal sal ah hal geed ka baxa, taas horan sinwaankuna salkiya laba geed ka kala baxeen. Yusqaa waa la waraabiyaha alla leeyahay beertaas iyo dhulkaas bimaa-in biyaa lagu waraabiyaa waaxidin kaliya, roob keligiisa ku da-ay ama hal ceelaa laga waraabiyey ama hal webiya laga soo jiiday biyaha laga waraabiyey, waxay noqotaba. Wanufadilu waan kala sare marinaynaa bacdaha barkeed calaa bacdin barka kale ayaan ku kala sare marinaynaa fil ukuli xagga cunitaanka oo mirihii la cunayay ayaan ku kala sare marinaynaa, oo waxa weeye maaragtay mir dhanaana kasoo baxaysa, mir macaana kasoo baxaysa, mid qaraaraha kasoo baxaysa, miro badana kasoo baxaya, miro yaraa kasoo baxaya. Waxa waa hal biyana laga waraabiy. Awoodda Ilahay bay tusinaysaa. Waayahay. Ina fi dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ahaada la aayaatin aayado oo tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo maamulkiisa tusinaya inuu mudabiru lamar yahay, liqowmin dad ayay ugu sugan yihiin yacqiluuna wax garanayo caqligooda ka shaqaynaya. Dadkaasaa ku cibro qaadanaya. Ilaahay wuxuu leeyahy wain tacjab, haddii aad la yaabtid Nabi Maxamedow, facajabun wax lala yaabo weeye qowluhum hadalkoodu. Haddaad la yaabtay nimankaas hadalkoodu wax lala yaabo waa yahay. Markii oo gaaladii ay beeniyeen oo intaasoo tusaale loo soo qaatay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad la yaabtid wax lala yaabo hadalkoodu waa yahay. Ayna yidhaahdeen a idaa waqtigii kunaa aan ahaanay turaaban ciid, a innaa annaga miyaa lafii khalqin abuur ku sugan jadiidin cusub. Ma marka oo aan noqonay ciida haddana lasoo abuuraya na lasoo bixinaya? Wax dhici karta maahan ilahin. Intaba baaba'nay oo ciid noqonay, waxa weeye in nala soo abuuro nala soo celiya suuragal maahan ay leeyihin. Marka waa caqli xumo, waxaysan ku fakerin markii hore zero eber yaa ka abuuray Ilaahay, Ilaahaygii eber ka abuuray hadda inuu soo celiyo miyay ku adagta? Ha, hadalkoodaas wax lala yaabo wey. A idaa waqtigii kuna aan ahaanay turaaban ciid, a ina annaga lafii khalqin miyaan ku sugnaanaynaa abuur jadiidin cusub, miyaa dibna loo soo celinaa nala soo abuura? Ma jirtay leeyihin. Ilahay wuxuu le wax lala yaabo wey. Waa yahay.
Allaha awooda inuu markii hore eber ka abuuro, inuu soo celiyana waa uga fududa. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim, rabbigooda ku kufriyey. Dadkaas waa dadka rabbigooda ku kufriyo, hadda hadalkooda wax la qabto ma ahan. Rabbigood jala jalaaluhu ayay ku kufriyeen, allay ku kufriyeen. Wa ulaa'ika kuwaasi al aqlaalu silsilado naar ah ayaa fii acnaaqihim qoorahooda ahaadoo, hadhow ayaa silsilado naar ah Ilaahay uga aargoosanayahoo gacnahooda iyo qoorahooda la isku xirayaa. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta dadka la saaxiibka wey, naartay weligood ku jirayaan. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waari doonaanoo weligood aysan ka baxayn. Caqli xumadoodii qaybo kasii mida Ilaahay nooga sii sheekaynaya. Markii oo cadaabkii iyo loogu hanjaboo la yidhi waryaan Ilaahay idin cadaabine oo adduunkan idinku rogine, oo looga sheekeeyay ummadihii hore qisadoodii, ay waxay leeyihin cadaabku ha yimaado. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa kuwan wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan xabiibka Maxamed ahow, bisayi'ati xumiday kaa degdegsanayaan qabla alxasanaati wanaaggii ka hor. Oo raxmadda alle, xasanadu waa raxmaddii alle, intay weydiisa lahaayeen raxmaddii ka hore waxay weydiisanayaan in la cadaabo. In kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliima ilayh. Cadaabkii rabaanba. Sayi-adu marka waa cadaabkii alle, cadaabkii allay degdegsanayaan raxmaddiisa ka hor. Waqad khalad ayadoo ay soo tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu ciqaabyaal, cuquubooyin, yacni cuquubaatu amhaalihim, dadkii la midka ahaa ayaga ee kufriga kula midka ahaa cuquubooyinkii ku dhacay ayagoo ay soo mareen. Almathulaat yacni dadkii ayaga la midka ahaa ciqaabyadii ku dhacay wey. Mayse ku fakareen qowmu Nuux wixii ku dhacay, oo qowmu Huud wixii ku dhacay, qowmu Saalix wixii ku dhacay, qowmu Shucayb wixii ku dhacay, qowmu Luut wixii ku dhacay, qowmu Fircoon wixii ku dhacay, miyayse ku fakareen? Xaggee aadeen waxaas? Marka ciqaabyadaasoo soo tegay miye Ilaahay inay ku adag tahay miyay u maleeyeen? Waqad khalad ayadoo soo tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu ciqaabyaalkii maaragtay yacni ayagoo soo tageen, yani cuquubaatu amhaalihim aa laga wadaa, dadka ayaga la midka ahaa oo kufriga kula midka ahaa ciqaabyaalkii lagu dhigay ayadoo ay soo hormareen. Wa ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow laduu makfiratin dhaafitaan alla u saaxiiba weyo, dhaafitaanka Allah iska leh, qofkii u toobadkeen oo usoo laabta alla kii u dhaafaya wey. Waayahay, linnaasi dadka ayuu u dhaafayaa calaa dulmihim ayagoo dulmigooda ku sugan, maca dulmihim. Rabbi awoodda uu leey waxaa ka mid a dadkiioo dulmigooda ku sugan inuu iska cafiyo. Haddii oo uusan cafi lahayn ee qof kastoo dulmi ku sugan uu qaba lahaana, waxa weeye walow yu'akhidu llahu nnaasa bidulmihim ma taraka calaa dahriha min daaba. Yacni haddii dulmiga Ilaahay uu qaba lahaa qof kasta dembigu gala haddii loo qaba lahaa musliya gaalba dhulkan korkiisa xabad makhluuqa loogama tagin, waa la dhamay lahaa. Laakiin Ilaahay wuu dib dhigayaa ho waqti kale u qabanaya. Marka dhaafitaan uu Ilaahay u saaxiib yaho dadkiiuu iska cafinayaa calaa dulmihim, maca dulmihim ayagoo dulmigooda ku jira waqti kaleu ka argoynaya. Haddii kale mar hore uu halaagi lahaa koonkan oo dhanba. Dhan kalena wa ina rabbaka adiga rabbigaagu la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay weeyo, ciddii uu doono inuu qabto ciqaab usoo dedejiyana wuu halaagaa, sidii dadka hore oo qowmu Nuux iyo Fircawn iyo sidii soo martaba. Markuu doonana wuu halaagaya cidda uu caasisa, inta kalena wuxuu ugu kaatiya waa raxmadiisa iyo fadligiisa. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay lowlaa unzila maa lasoo dejiyo caleyhi nabiga korkiisa aayatun aayad maa lasoo dejiyo min rabbihi rabbigiis xaggiisa maa laga soo dejiyo. Hadallada idabdarradahay ku hadlayaan ayaa Ilaahay noo sheegaya, ayadoo mucjizad tii ugu weyneed nebiga uu la yimid oo qur-aanka ah, ayagoo mucjizaad kaloo dheeraada bishii kala dhambalankeedii iyo biyihii faraha ka burqanaya iyo intaasoo mucjizo ayagoo la yimid, haddana ma ay doonayaan kuwa ayagoo ay rabaan ayay mucjizo u yaqaanaan kaliya, oo waxay leeyihiin sidii Nebi Muuse ushiisii iyo gacantii iyo hashii Nebi Saalix iyo noocyadaas maa noo keenaan, maa noo keena Nebi Maxamed, noocyadaas maa noo keeno ay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idabdaray ka wadaan, laakiin adiga inaad waxaas keentid shaqo kuu taallaba maaha xabiibka Maxamedow.
Wayaquulu ladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila maa la soo dejiyo, maxaa loo soo deji waaye caleyhi nebiga korkiisa aayatun aayad maxaa loo soo deji waaye min rabbihi xagga allihiisa maxaa aayad looga soo deji waaye, oo aayad aan annagu aayadahan dalbanay ah oo waxa weeye sidii ushii Nabi Muuse iyo gacantii iyo hashii oo kale noocyadaas aan rabna aayada maxaa loo soo deji waayey? Ha, Ilaahay wuxuu leeyahy inamaa una anta adigu mundirun kii digayaa tahay, adiga shaqada aa leedaha waa inaad digniinta gaarsiidaa, laakiin inaa aayada u keentid adiga hawshaada maaha Nabi Maxamedow. Walikulli qawmin dad kastana waxay leeyihiin haadi mid haadin mid hanuuniyo, yacni nebi ugu yeera xaqa ayay leeyihiin. Adiguna waxaa tahay nebigii xaqa ugu yeerayay ayaa too dacwada gaarsiinayay, laakiin nebi u soo dejiya waxyaalaha ay dalbadaan ma jiro. Ay isagu dacwada ugu leeyahay, yacni yahdi ila siraadi lmustaqiim, waddada xaqahu ku hagayaaho wuu tusayaa. Ilaahay baa laakiin hanuunka quluubtooda ku ridi kara. Marka laakiin nebigaasi shaqadiisu ma ahan inuu wixii ay keensadaan uu u sheego. Nabiyun yadcuuhum ilaa rabbihim bima yuctiihim min alaayaat laa bima yaqtarixuun. Aayadahaas loo soo dhiibay ayaa nebigu dadka ku wacdiyaho ku waaniyaho u sheega, laakiin waxa iyagu rabaan maaha. Haddii ayagu waxay rabaan kasta la siiyo, hadda xikmadba kuma jirteen dacwada. Walikulli qawmin qolo kastana waxay leeyihin haadin mid hanuuniya. Allahu ilaahay baa, Ilaahay marka wuxuu sheegayaa qeybkan iyo waxaas oo dhan inuu asagu la socdo, wixi uu doonana cidda samayn kartahay inuu asaga kaliya yahay. Allahu ilaahay yaclamu kii og weeye maa taxmilu waxa ay sido kullu unthaa mid kastoo dhadig, mid kastoo dhadig waxa ay caloosha ku sido Ilaahay kaliyaha og. Ha, mid kastoo dhadig waxay uurka ku sido alla bisaa og. Kow waa yahay Allahu ilaahay baa yaclamu og maa taxmilu waxa ay caloosha ku sido kullu unthaa mid kastoo dhadig. Ilmahaas caloosha ku jira inuu dhadig yahay, inuu lab yahay, inuu hal yahay, inuu ka badan yahay, mar dambaa bini aadamku ogaadaa hoo waxay weynaadeen, laakiin kowda horeba ayaa alla ogyahay jala jalaaluhu. Wamaa tagiidu larxaamu riximyaalku waxa ay nusqaamiyaan, ilmagalayaashu waxa ay nusqaamiyaanna Ilaahay baa og. Iyo wamaa tasdaadu waxa ay kordhinayaan, waxa ilmagalayaashu ay nusqaamiyaan iyo waxay kordhinayaanba Ilaahay baa ogo. Macaanida lagu fasira waxaa ka mid a waxa ilmagalayaashu nusqaamiyaano haddii caruurkii bilihiisii ka yar uu ku dhalanayo Ilaahay baa og, ama waxa ay kordhiyaano bilihiisii ka badan hadduu ku dhalanaya Ilaahay baa og, ama hal xaba hadduu yahay iyo hadday ka badan yihiin oo mataam yihiin alla og. Iyo waxaa kaloo lagu fasiraa dhiiggii caadada ahaa waktigiisii ka yar hadduu ku dhacayo iyo haddii uu ka badan ku dhacayo intaba Ilaahay baa og. Wa kullu shayin wax kastaahina cindahu Ilaahay agtiisa bimiqdaarin qadar ayuu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastaahi agtiisa qadaru ku socda, biqadarin wa xaddin laa yatajaawasuhu, qadar iyo xad uusa dhaafi karin, cidina aysa dhaafsii karin, cidina aysa ka yaray karin oo ka soo ka mari karin ayay wax kasta ku socdaan. Caalimulghaybi waxyaalaha naga maqan alla kii ku cilmile wey, waxa maqan oo aan dhicin ee dhici doona iyo kuwaan dhici dooninba Ilaahay kaliyaha og. Washahaadati waxa la arkayana Ilaahay baa ku cilmi leh, oo waxa aan ujeednana Ilaahay baa og. Marka maa gaaba wamaa shuuhid, waxa maqan iyo waxa la arkaya intaba Rabbi baa og. Alkabiiru alla waa allihii weyn waayahay almutacaali ee sarreeyey, marka khalqigiisa ka sarreeyey, qaharka iyo dhan kastaba uga sarreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodahaas allaha iska leh oo asagu la goonida ah weeye alle. Haddaba waxaa ka mida qeybka iyo uu og yahay sidaan soo socota. Sawaaun waxaa siman minkum xaggiina xaalu ka ahaaday, waxaa alla agtiisa ku siman man asara qofkii qarsaday alqowla hadalkii qarsadoo hoos u dhigay, iyo waman jahara qofkii kor u qaaday bihi hadalka, iyo waman ruux huwa asagu mustakfin isqarinaya bileyli habeenkii, iyo wasaaribun mid muuqda binahaari maalinkii. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u simanya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadalka nuxnuxda ama qalbigiisa ku haysta iyo midka kor u qaaday iyo midka maaragtay habeenkii saqda dhexe wuxuu raba samaynaya khayr iyo sharba, Iyo maalinkii cad waddada midka maraya intuba waa u siman yihiin. Marka hayb iyo shahaadaba isagaa ku cilmo leh. Sawaaun waxaa siman oo alla agtiisa ku siman fii cilmihi tacaala. Minkum xaggiina xaalow ka ahaaday man dad ayaa siman asara qarsaday alqowla hadalka qarsado hoos u dhigtay, iyo waman jahara qofkii kor u qaada bihi hadalkii. Ilaahay waa u siman yihiin, laakiin annagay noo kala duwan yihiin oo annagay qarsooni iyo koruqaad noo kala yihiin. Iyo waman ruux huwa isagu mustakfin isqarinaya bileyli habeenkii isqarinayo, habeenkii waqtiga dhexe khayr iyo cibaado samaynaya ama shar samaynaya intaba ahay mugdiga isku qarinaya. Iyo wasaaribun kii socday maalinkii oo tegayay, ama wasaaribun kii muuqdayoo maalinkii muuqdo waddadiisaas cad ku socday, labadaba Ilaahay waa u siman yihiin. Binnahaari maalinkii muuqdo, mustakfin bileyli habeenkii kan isqarinaya, iyo wasaaribun kan muuqdo binnahaari maalinkii muuqdo, yacni waddadiisaas cad kii ku socday oo muuqday, labaduba alla waa u siman yihiin, labadaba alla waa u siman yihiin. Wax ka qarsoon ma jiraan. Intaas casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.